إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 58aad buu ka bilaaban oo min suurati Nisaa'i ka ahaatay. In Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, amaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, amaanaadka ehelkoodana aad u gudataan. Wa idaa xakamtum, markaad kala xugmin haysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda markaad kala xugmin haysaanna, an taxkumuu, inaad ku kala xugmisaan buu Ilaahay idin amrayaa, bilcadli, cadaalad inaad ku kala xugmisaan. In Allaha Ilaahay, in Allaha Ilaahay nicma waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday oo yacidukum Alla uu idin amrayo oo uu idinku waanin bihi maaga. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican, Alla maqal badan aqwaasha ibnu aadamka, basiiran oo weliba haddana arkid badan, afcaashooda arkid badan, aqwaashooda maqal badan, afcaashoodana arag badan. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa Makal Mukarama markii Nebi Muxamed uu Ilaahay gacantiisa geliyey.
Ee Makal Mukarama muslimiintu ay la wareegeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii xaramka ayuu galay. Nin lagu magacaabi jiray Cuthmaan ibnu Dalxa oo Kacbada furaheeda hayay ayuu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Furihii buu marka nabigu ka qaaday Cuthmaan ibnu Dalxa, furihii Kacbada ayuu ka qaaday. Furihii markuu ka qaaday nabigu, Kacbadiibuu furay, dhexdeeduu galay, wuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cabaas ibnu Cabdilmudalib yaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, oo nabiga adeerkii ah, ayaa wuxuu yidhi, furaha annaka nagu soo wareeji, Kacbada furaheeda annaka nagu soo wareeji buu yidhi. Camalka xaramka laga qabanhayana wuu qaybsanaa. Waxaa furaha Kacbada lagu ogaa oo hayn jiray oo mas-uul ka ahaa qolo lagu magacaabi jiray reer Banu Cabdidaar. Waa qolada uu ka dhashay Cuthmaan ibnu Dalxa. Reer Cabdulmudalibna waxay mas-uul ka ahaayeen Zamzamka iyo dadka inay ka waraabiyaan biyaha Zamzamka ayay mas-uulka, siqaayaday mas-uul iyagu ka ahaayeen. Cabaas baa marka wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, furaha iyo siqaayada isugu kaana dar oo furaha nagu soo wareeji. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Kacbada dhexdeeda ku jiray ee salaada uu ku tukanayay, markuu soo baxayay nabigu isagoo aayaddan akhrin buu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u yeedhay Cuthmaan buu u yeedhay, furihii buu ku wareejiyey. Wuxuu yidhi, furaha qabso, abad waxaa weeye idinka ayaa mas-uulka ahaanaya ilaa waktigan la joogo. Qolada iyada ah ayaa furaha mas-uulka ah, Kacbada furaheeda mas-uulka ah. Ayadda markaa safarkeedu saasuu ahaa. Wuxuu marka Ilaahay leeyahay, wuxuu Ilaahay idin amrayaa ammaanada dadka ehelkaha inaad u gudataan ood ku wareejisaan. Furahana Kacbadu wuxuu ammaano ku yahay qoladan lagu ogaa ee hayn jirtay. Waa in marka iyaga loo guto, iyaga lagu wareejiyo. Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala, marka aad dadka kala xugmin haysaanna cadaalad dadka ku kala xugmiya. Cadaaladna waxay iman oo la heli cadaalad marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax lagu kala xugmiyo, markaasaa cadaalad la helayaa. Haddii xugum kale la aado oo aadamuhu ay ku talagalaan waxaan kitaabka iyo sunnada ahayn inay xugum ka dhigtaan, cadaalad marna la heli mahayo. Maxaa yeelay cadaalad xumadu waxayba ka bilaaban kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed waxaan ahaynba in lagu xuguntamay, cadaalad la-aantu kaba bilaaban haysaaba. Cadaalad haddii la helana wax walba ayaa la heli oo amni baa la heli oo wax kastaa la helaya. Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab, madaxweynaha muslimiinta markuu ahaa, yaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Camar ibnulcaas oo Baytulmaqdis markaa isagu mas-uul ka ah ayaa Cumar fariin u soo diray. Wuxuu ku yidhi, amiir almu'miniin, waxaan rabnaa magaalada Qudus inaan dayr saarno oon dayr ku wareejinno. Lacagtii dayrka aan ku saari lahaynna way noo bilaaban tahay. Magaalada dhanna waxaan rabnaa inaan dayr ku wareejinno oon derbi saarnuu yidhi Camr ibnu Caas. Amiirulmu'miniin fariin buu usoo faray. Wuxuu yidhi, dadka cadaalad ku maamul buu yihi, cadaaladdaa dayrahe. Haddii aad dadka cadaalad ku maamusho, laba qof oo ishaysta la arki mahayo, wax laga baqayaaye ma jiro, cabsi ma iman hayso. Dadka cadaalad baa deeqde e dadka cadaalad ku maamul, midaasaa dayr magaalada u ah. Waxaan aad wadana iska dhaaf buuri, iska jooji buuri. Idan markii cadaalad la helo unba amni la helayaa. In Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, amaanaadka dadka ehelka u ah inaad u gudataan buu Ilahay idin amrayaa.
Wa idaa xakamtum, markaad kala saaraysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda markaad kala saaraysaan ee aad kala xugmin haysaanna, an taxkumuu, inaad ku xugmisaan buu Alla idin amrayaa, bilcadli, cadaalad inaad ku kala xugmisaan. In Allaha, Ilaahay, nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday, yacidukum, Ilaahay uu idin amrayo oo uu idinku waanin, bihi maaga. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badan aqwaasha aadamaha, basiiran, oo weliba arkid badan afcaasha aadamaha. Yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, Nabi Muxamedna adeeca, wa ulil amri, culimadana adeeca, minkum, xaggiina xaalay ka ahaadeen. Fain tanaasactum, haddii aad murantaan, fii shayin, shay haddii aad ku murantaanna, farudduuhu, shaygaa u celiya, ilallaahi, Ilaahay u celiya, warasuuli, rasuulka u celiya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Muxamed u celiya. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumayn, billaahi, Ilaahay kuwa rumayn, iyo walyowmi, maalin, maalinka alaakhiri dambe. Daalika, kaa oo ah wixii lagu murmo kitaabka iyo sunnada in loo celiyo, yaa khayrun, khayr badan, oo wa axsanu, wanaagsan, ta'wiilan, xagga marjica. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd qudhigeed. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi bni Xudaafa ayuu nabigu ciidan yar oon badnayn, sariya, ayuu madax uga dhigay. Meel buu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Meel markii la marayo ayuu Cabdullaahi ibnu Xudaafa waxoogaa ciidankii uu watay buu waxoogaa ku xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi, qoryo soo gura. Qoryo ayaa la soo guray. Wuxuu yidhi, dab ha lagu shido qoryaha. Markaasaa dab aad u weyn la shiday. Dabkii markii la shiday ee la dul taagan yahay ayaa wuxuu yidhi, soo Nebi Muxamed idinma amrin inaad adeecdaan oo wixii aan idin dhaho aad samaysaan? Markaasaa waxay dhaheen, haa. Dabka gal, uu yidhi, kulligiin dabka gal, uu yidhi. Saxaabadii in badanoo ka mid a inay dabkii galaan bay damceen oo way u diyaar garoobeen dabka inay galaan. Nin dhallinyaraha oo ciidanka ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, ha degdegina ee suga. Nebi Muxamed waxaynu u rumaynay oo aynu ugu tagnay oo hadda aynu ku shaqayni waa inaan dab iyo naar ka badbaadno, yidhi. Inaan marka hadda dab iyo naar aynu galno, wuxuu yidhi, arrin sax mee arrintaa Nebi Muxamed baan ula noqon haynaaye, dabka yaan la gelin, buu yidhi. Hadalkii intii laysku celcelinhayey, saxaabigii isagana waxoogaa cadadii way ka dantay. Sidii baa marka lagu laabtay, nabigaa loo tegay, arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad geli lahaydeen abid maydaan ka baxdeen, uu yidhi. Haddaad naartaa geli, dabka haddaad geli lahaydeen abid maydaan ka baxdeen, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inama aacatu fi lmacruufi, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa laysku adeecayo iyo waxa amiirka muslimiinta lagu adeecayo waa wixii khayra. Ilaahay baa qur-aankan marka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay, dadka xaqa rumeeyey oo horta Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ulil amrigana adeeca. Ulil amrigaasi waa dadka ay taladu ka go'do. Culimada ayaa kow ka ah muslimiinta. Ilaan bulshada muslimiinta ah dadka ay ku xidhan yihiin ee ruux ahaan ay ugu xidhan yihiin ee masaa-isha sharciga alla weydiin waa culimada weyn. Waxaa kaloo labeeya dadka manaasibta muslimiinta u haya, min madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya. Dadkaasaa iyaguna kusoo xiga. Ilaan iyaguna waxay hayaan khidmo ayay hayaan oo dadkii muslimiinta ay khidmo u hayaan iyaguna. Labadaba marka waa la adeecayaa. Dadka culimada ah ee dadka wanaagga u sheegi, xumaantana ka reebi, waa la adeecayaa. Madaxda muslimiinta khidmada u haysana waa la adeecaya iyagana. Alla wuxuu leeyahay, haddii wax aad ku murantaan ood wax ku doodaan, ilaan waxaa laga yaabaa Bulshadii iyo madaxdii ay bulshada madaxda u ahayd inuu khilaaf dhexdooda u yimaado, oo si bulshadu ay wanaag u arkaan qofkan madaxdaana uuna u arkin, ama wax qofkan madaxdaa si uu wanaag u arko bulshadu ayna wanaag u arkin, isku dhac baa marka iman haya. Xaggee loo noqon marka? Alkitaab wasunna loo noqon, meeshaasa lagu kala baxaya. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyayow, adiicu llaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula nabi Muxamedna adeeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka ana adeeca, minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen. Macna weyn baa ku jira minkum. Maxaa meeshaa ku baxaya? Qofkan madaxda ah hadduusan muslim ahayn ka waran, ee muslimiinta madaxda u ah, ma la adeecayaa? Ma la adeecayo. Ilaahay wuxuu ku qayday adeecidda minkum, waa qof muslima oo dad muslimiina madax u ah qofkaa wey. Fain tanaasactum haddaad doodaan, fii shayin shay haddaad ku doodaan, farudduuhu shaygaa celiya, ilallaahi ilaahay u celiya, ilaa kitaab illaahi u celiya, waarasuuli wa ila sunna, kitaabka sunnada u celiya. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumayn billaahi ilaahay iyo walyowmi maalin maalinka alaakhiri dambe. Daalika kaaga oo ah wixii lagu doodo alkitaab wa sunna in loo celiyo yaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan min jihati ta'wiil, xagga marjica iyo laabashada kaasaa khayr badan. Qaanuun wadciya bashar wax uu qoray inta loo noqon lahaa waxaa khayr badan alkitaab wa sunna in loo noqdo, kaasaa khayr badan. Alam tara bal miyaada u jeedin nebi Maxamedow, ila aladiina kuwa miyaada u jeedin yazcumuuna ku andacoon annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay inay rumeeyeen unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa shay unsila la soo dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey, yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquuti daaquud inay u xuguntamaan, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudka inay ku gaaloobaan. Wa yuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum kuwa inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeyn, dalaalkaasoo baciidan aada u fog. Ayaddu waxay leedahay sababu nuzuul bay dhahay. Wuxuu ahaa sababka aayaddu. Marka aynu leenahay aayaddu sabab bay leedahayna, horaynu u nidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu sabab ha lahaato, laakiin wax walba oo mawduucaa soo gudageli bay aayaddu khuseynhaysaa. Aayadda sababkeedu wuxuu ahaa nin yahuudiya iyo mid munaafiqa oo dadkii muslimiinta ku dhex jiray ee munaafiqiinta ahaa ee tawxiidka ku dhawaaqayay laakiin gaalnimada caloosha ku haystay ahaa ayaa shay isku qabsaday. Shaygii markay isku qabsadeen, midka yahuudiga ah wuxuu ogaa isagu inuu xaqa leeyahay buu ogaa oo ninkani uu dulmayo. Markaasaa waxay dhaheen yaa ina kala bixinhaya. Yahuudigii wuxuu yidhi Muxamed baa ina kala bixina, Muxamed aan u tagno. Maxaa yeelay wuxuu yahuudiga ogaa Nebi Muxamed inuusan rashwo qaadanhaynin, laaluush inuuna qaadanhaynin wuu ogaa. Waxaan inuu isagu leeyahay oo xaqa isagu uu leeyahayna wuu ogaa, wuu isku kalsoon yahay. Marka wuxuu marka yidhi waxaan rabaa inaan Muxamed u xuguntanno ayuu yidhi. Munaafiqiina wuxuu yidhi maya, Muxamed waa nin ad adag oo ad adaygiisa badan eh, waxaynu u xuguntamaynaa buu yidhi mid yahuudi ahaa oo la dhihi jiray Kacab ibnul Ashraf oo mujrim weyn ahaa ayuu yidhi kaasayna kala bixin buuri. Munaafiqii baa dhahayo, yani waa daaquudku hadda waa Kacab ibnul Ashraf waay, kaasayna kala bixin buuri. Waa arrintii waa la isjiidjiiday. Markii dambe nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam, nabigu doodoodii buu dhegaystay. Doodii markuu dhegaystay ayuu mas'alada yahuudigii u xugmiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa xaqa lahaay. Midkii yahuudiga ahaa ayuu u xugmiyey Oo uu yidhi xukumku waa saas, xaqana ninkana iskale. Yahuudigii munaafiqii wuu qanci waayey, wax malagii galay buu ahaaye. Wuxuu yidhi, niyow anigu arrintan kuma qanacsaniye, Cumar inoo gee buu yidhi. Cumar inoo gee, bal isagaa arrinta isagaa waxoogaa oday oo xeerarka yaqaana isaga ahaaye, bal Cumar inoo gee buu yidhi. Iyagii oo wada socday Cumar u tageen. Yahuudigii baa hadal ku horreeyey. Wuxuu yidhi, Cumarow, aniga ninkani qadiyadaasaan isku haysanaa. Muxamed baanu u tagnay, wuuna kala xugmiyey, xukumkiina anuu ii xugmiyey, anigu waan qancay, ninkana wuu qanci layahay buu yidhi. Cumar ninkii oo munaafiqii wax kale muuna weydiinina, wuxuu yidhi, ahakada alamru, arrinku ma saasaa buu yidhi. Munaafiqii wuxuu yidhi, haa, waa saasuu yidhi. Anaa idinkala xugmina, wax yar isuga ayuu yidhi. Marka intuu gurigii isku majiiray ayuu seeftiisii la soo baxay. Munaafiqii oo isla malaha waxbaa lagu bedelayaa ayuu intuu Cumar buu madaxa ka gooyey. Wuxuu yidhi, amarka Nebi Moxamed qofkii ku qanci waaya amarkiisu xukumkiisu waa noocaas wey. Xukumka Nebi Moxamed qofkii ku qanci waaya xukumkiisu saasuu u dhacayaa buu yidhi. Madaxuu ka gooyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintii markuu ogaaday waxoogaa wuu ka xumaaday, oo wuxuu uga xumaaday wax amara oo nabiga la siiyey munaafiqiinta inuu laayo ma ayna jirin. Arrintii markuu waxoogaa nabigu isxumeeyey, Cumarra wuu xumaaday isna, ilaa nabiga arrintii waxoogaa iska xumeeyey, Cumarra wuu xumaaday. Cumar marka wuxuu ahaa mulham, in badanna Qur-aanku waafaqidiisu in badan kusoo degi jiray. Aayadahan marka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala isdaba yaalle, aayadaha kooxda ah ayuu Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaada u jeedin Nabi Muxamedow, ila aladiina kuwa miyaada u jeedin, yazcumuuna ku andacoon ee ku been hawaasi, annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, bimaa shay unzila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa shayga unsila la soo dejiyey, min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, yuriiduuna xaal ay doonayaan, an yataxaakamuu inay u xuguntamaan, ila daaquuti. Kacab ibnul Ashraf, daaquudku hadda waa isaga. Walxaal qad umiruu la amray, an yakfuruu inay ku gaaloobaan, bihi daaquudka. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudila inuu dhumiyo, hum iyaga, dalaalan baciidan, si yacnigi baadinimo aada u fog inuu dhumiyo shaydaanku doonayaa. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala allaahu alla uu soo dejiyey, wa ila rasuuli Nabi Muxamed u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa, almunaafiqiina munaafiqiinta ayaad arkaysaa, yasuduuna xaal ay jeedsanhayaan, canka xaggaaga, suduudan jeedsi. Munaafiqiinta markii la yidhaahdo u kaalaya kitaabka Ilaahay ha lagu xuguntamo, kitaabka Ilaahay ha lagu xuguntamo markii la yidhaahdo, markii la yidhaahdo rasuulka u kaalaya oo sunnada Nabi Muxamed ha lagu kala baxa markii la yidhaahdo, Alla wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo Nabi Muxamed oo adiga kaa jeedsan oo adiga aan ku rabin. Ilaan labadan isqabsaday midna waa yahuudi oo waa gaal, muslimba ma ahayn, midina waa munaafiq xagga kore muslimnimo ka muujin laakiin caloosha gaalnimo ku haysta. Kii marka munaafiqa ahaa wuu diiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in loo xuguntamo, wuu diiday. Taasuu marka Ilaahay ka hadlayaa. Wa idaa qiila markii lagu yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya, ra'ayta waxaad ogaan, haddaan bimacnaa cilmiye aan ka dhigno ra'aada cilmiya iyo basariya mid kalena laga dhigi karaa. Ra'ayta waxaad ku ogaan Nebi Muxamedow, almunaafiqiina munaafiqiinta waxaad ku ogaan, yasuduuna inay jeedsanhayaan, canka xaggaaga ay ka jeedsanhayaan, suduudan jeedsi. Fa kayfa sidee buu arrinku ahaanayaa? Aan ka boodno fakayfada.
Yasuduuna way jeedsanayaan canka xaggaaga suduudan jeedsi. Uma intaa kadib jaa-uuka way kuu iman hayaan, yaxlifuuna billaahi iyagoo Ilaahay ku dhaaran, in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan iswaafajin mooye, wax kale ma aanaan doonaynin. Iyagoo sidaa ku dhaaran bay kuu iman. Ee fakayfa sideebuu, fakayfa sideebay sancadoodu ahaan, idaa asaaba markuu asiibo hum iyaga musiibatun musiibo, bimaa kii dartina ay u asiibto qadamad aydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, munaafiqiinta markii la yidhaahdo Nebi Muxamed iyo kitaabka Ilaahay aan u xuguntanno, waxaad Nebi Muxamedow ku ogaan ama aad ku arki inay kaa jeedsanhayaan. Markaa kadib bay haddana iman iyagoo dhaaran oo Ilaahay ugu dhaaran wanaag iyo iswaafajin inay doonayeen. Ad maxay tahay? Markuu Cumar ninkii dilay munaafiqa ahaa, markuu intuu Cumar seeftii soo qaatay munaafiqii uu madaxa ka gooyey, munaafiqiintii oo yaaci ilan way is ogyihiine, dhibka haystay ogyihiine, ayaa Nabi Maxamed u tegey. Markaasaa waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, Cumar si xun buu yeelay, ninkan inuu dila ma ahayn. Arrinta waxoogaa wanaag iyo tawfiiq labada nin is haysta in la iswaafajiyo intaa unbaa la rabay, e dilkan maxaa keenay? Saasay dhahayaan. Waa warkoodii marka Ilahay soo qaaday subxana wa tacaala. Uma intaa kadib jaa-uuka way kuu iman, yaxlifuuna xaal ay dhaaran hayaan billaahi Ilaahay ay ku dhaaran hayaan, oo maxay leeyihiin? In aradnaa maa aradnaa, ma aanaan doonin ilaa ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan iswaafajin, oo labadan qof ee ishaysta la iswaafajinhayo, intaa un baan doonaynay. Ee fa kayfa sidee buu sancadoodu ahaan idaa asaabad markay asiibto hum iyaga musiibatun musiiba markay asiibto, bimaa bisababi maa kii sababkiisna ay u asiibto qadamad aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen, naftoodu ay hormarsatay. Ulaa'ika kuwaasi, aayaduhu waa isla wada socdaan, halkaas sabab bay wada leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye yaclamu llaahu alla uu og yahay maa fii quluubihim waxa quluubtooda ku sugan oo nifaaq iyo gaalnimo ah. Ee fa acrid ka jeedso Nebi Muxamedow canhum xaggooda, waxaanay kuu sheegayaan iyo cudurdaarkan ay hadda sheegan hayaan dheg jalaq ha u siinin, ka jeedso. Wacidhum wacdi, wa qul lahum waxaad u dhahdaa fii anfusihim nafafyaalkooda waxaad u dhahdaa qowlan qowl, qowlkaasoo baliiqan wax saamaynhayoo mu'athira. Allah wuxuu leeyahay Nabi Muxamedow, kuwan hadda intay ku yimaadeen waxaan sheegaya eele Cumar ninkan inuu dilo sax ma ahayn, wanaagun baa la raadinhayay, labadan qof un baa la rabay in la iswaafajiyo. Dadkan hadda sidaa kule Ilaahay baa og waxa qalbigooda ku jira oo nifaaq ah, Ilaahay baa og waxa qalbigooda ku jira oo nifaaqa, Ilaahay baa og. Fa acrid canhum muxuu yahay macnuhu? Cudurdaarkooda iskaga jeedsa wey. Aniga icdidaarkan waxaan cudurdaara ee hadda ay sheegayaan iyo waxaanay hadda daldalayaan iskaga jeedso, Ilaahay baa kuwan xaalkooda og. Laakiin wacdi, wacdi oo waxaad ku dhahdaa hadal baliiq ah. Baliiq maxaa laga wadaa? Baliiq waa hadalka qofka loo sheegi saamayn haya wey. Nabi Muxamedna Ilahay muxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam? Jawaamiculkelim buu Ilahay siiyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Hadal yar oo mu'athira oo macnihiisu uu ballaadhan yahay buu Ilahay Nabi Maxamed siiyey alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay iskaga jeedso, laakiin wacdi oo hadal naftooda saameeya u sheeg. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye yaclamu llaahu alla uu og yahay maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku sugan oo nifaaq ah. Ee fa acrid ka jeedso canhum xaggooda ka jeedso, oo hadalkooda iyo waxaan ay ku cudurdaaran hayaan ha maqlin. Wacid wacdi hum iyaga, wa qul lahum waxaad u dhahdaa fii anfusihim, fii xaqi anfusihim, mudaaf baan soo qadaraynaa, fii xaqi anfusihim naftooda xaqeeda waxaad u dhahdaa qowlan qowl u dhe, qowlkaasoo baliiqan xeel dheer oo wax saameeya.
Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, ilaa liyudaaca, in la adeeca un baan u dirnay rasuul, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa lagu adeeco. Walow annahum iyagu id waqti dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu iman lahaayeen, Nebi Muxamedow, oo fastakfarullaha, Ilaahay dembi dhaaf ay ka dalbi lahaayeen, wastakfara, dembi dhaaf uu u dalbi lahaa, lahum iyaga, alrasuulu, Nebi Muxamed, lawajadu llaha, Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen, tawaaban, mid towbad aqbal badan inuu yahay, raxiiman, oo weliba naxariis badan. Allah wuxuu leeyahay, nabi waxaabaan u dirnay in la adeeca un. Bal masalada u fiirso. Sideedaba nabi Ilaahay wuxuu u dirayaa in la adeeca un, wax kaleba Ilahay u diri maayo subxana wa tacaala. Kuwan marka Nebi Muxamed inay adeecaan diidani muslimiin mu'miniin ma aha, waa munaafiqiin. Maxaa yeelay nin kale Nabi Muxamed yaynaan u xugun tegin ee Kacab Ibnul Ashraf aynu u xugun tanna nin kale. Mufasiriintu waxay leeyihiin Kacabkaasi waxyaabaha uu ku caanbaxay ee lagu yaqaanay waxay ahayd rishwada. Rishwada qofka isagoon lacag ka qaadin oo weliba lacag dhabala aan ka qaadin, wax maba la hadli jirin baa la yidhi. Bal u fiirso. Munaafiqu marka munaafiq dhaalim uu ahaa oo wax dulminhaya. Wuxuu marka rabay Kacab intii loo tago inuu laaluush baxsado oo ninkan xaqiisa uu saa ku qaatuu rabay. Yahuudigana wuxuu ogaa in la dulmayo, ninkan uu dulmayuu ogaa. Nebi Muxamedna inuusan rishwo iyo cadaalad xuma uusan shaqo ku lahayn buu ogaa. Markaasuu xagga nabiga u carray alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay marka rasuul maxaan u dirnayba? In la adeeca un baan u dirnay. Kuwan munaafiqiinta ah ee naftooda dulmiyey hadday kuu iman lahaayeen, Nebi Maxamedow, iyagoo Ilaahay dembi dhaaf ka dalbi oo adiguna Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiin lahayd, ileen mustajaabu dacwaa tahay, Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen inuu yahay tawaab raxiima ayay ku ogaan lahaayeen. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, ilaa liyudaaca, in la adeeca un baan u dirnay, biidni illaahi, Ilahay idankiisa lagu adeeco. Walow annahum iyagu id waqti dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu iman lahaayeen oo fastakfarullaha, Ilaahay dembi dhaaf ay ka dalbi lahaayeen, wastakfara, dembi dhaaf uu u dalbi lahaa, lahum iyaga, alrasuulu, Nebi Muxamed, lawajadu llaha, alla waxay ku ogaan lahaayeen, tawaaban, mid towbad aqbal badan inuu yahay, raxiiman, oo weliba naxariis badan. Falaa warabbika, Ilaahaaga ayaan ku dhaartay, Rabbigaaga ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, xaqa rumayn mahayaan oo iimaan lagama helayo, xataa yuxakimuuka, ilaa oo ay kaaga xaakim dhigaan, fii maa shay shajara dhashay, baynahum, dhexdooda ka dhashay, summa laa yajiduu, haddana ayna helin, fii anfusihim, nafafyaalkooda, xarajan, cidhiidhi, xarajkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, qadayta, aada xugmisay, oo wayusallimuu, ay ka hoggaansamaan, tasliiman, hoggaans. Qofka iimaan kale ee mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa xaqa markii loo sheego ee uu ogaaday waxani xaq inuu yahay, samcan wa taaca inuu yidhaahdo. Haddaad aragto qof intii xaq loo sheegay xaqii madaxa ka warwareejinaya, waa munaafiq. Arrintaan ogaano, ayuha alikhwa. In badan oo inaka inaga mid ah yaa iyagoo nifaaq inuu ku jira aan isu haysanin buu nifaaqiina ku jira. Maxaa yeelay waxaad arki laba qof oo isqabsaday oo markii la dhex galo ee xaqa lagu kala saaro, kii waxa laga xugmiyey uusan qancaynin baad arkaysaa. Aayaadka Ilaahay iyo sunnada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ku qanci waayaayo waa munaafiq. Aan ogaano, dhaqankaas waa dhaqankii munaafiqiinta. Weligaa haddii ay qof wax idin dhex maro oo kitaabka iyo sunnada la idinku kala bixiyo, iyadoo weliba cadaalad la'aani ayna jirin, weligaa qadiyadda iyada ha ka leexleexanin.
Haddaad ka leexleexatana munaafiq baad noqotay. Arrintaas waa halis, waa dhaqankii munaafiqiinta dhaqankaas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay sida ay wax moodayaan ma aha. Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow dadku xaqa rumayn mahayaan ilaa waxa ka dhex dhashay. Kelimada shajara macaani badan baa lagu fasiray, lakin macnaha ugu fiican shajara bimacnaa nasha'a waay. Shajara bimacnaa ikhtalada waa macnaha labaad ee ku xiga oo isna lagu fasiro, culamada mufasiriin ku fasirayaan. Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqa rumayn mahayaan ilaa oy kaaga xaakim dhigaan waxa iska dhex galay, oo iska dhex galay oo ay kala fahmi laayihiin ay isku haystaan. Markii la kala xugmiyo ee kitaabka iyo sunnada lagu kala xugmiyana naftooda wax cidhiidhi ah ayna ka helin, oo weliba ay xaqa u hoggaansamaan, samcan wadaca ay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa adoon islahayn qofkan dulmi, adoon islahayn inuu qofka wax idin dhex maro, oo waxa adigu sida aad u haysato inaad adigu ku xaq leedahayna aad moodi, laakiin markay dad culimo ah iyo dad sunnada yaqaana iyo kitaabka Ilaahay dad yaqaana markay idinsoo dhex galaan bay ogaanhayaan adigu inaad dulmi wado. Markaasaa laguu sheego lagu adaa dulmi wada, dulmigana waxaad ku wadaa adiladana ku hor taalla. War adilada mar raba iga lexataad ka warran sida ay Soomaalidu u badan tahay. Soomaalida aad bay arrintaa ugu badan tahay, aad bay ugu badan tahay, ilaa man raxima rab ugu badan yihiin. Ilahay aan ka baqno, alkitaab wa sunna aan u hoggaansanno, aan u hoggaansanno. Ilaahay baa ina doortay muslim. Qofka Ilaahay uu ka dhigay Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Qofka markuu Ilaahay abuuray ee adduunyadan Ilaahay uu u soo saaray inuu noqdo muslim iyo inuu gaal noqdo waa laba arrimood oo aada kala fog. Ilaahayba hadduu ku doortay oo Ilaahay uu muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku doortay subxaana wa tacaala. Waa inaad marka islaamkaaga ilaashato, kitaabka iyo sunnada waa inaad ku dheganaato ood iyaga daba socoto, saasaad ku badbaadaysaa. Falaa, arrinku say moodayaan ma aha munaafiqiintu. Wa rabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna, xaqa rumayn mahayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa oo ay kaaga xaakim dhigaan, fii maa shay ay kaaga xaakim dhigaan, shajara iska dhex galay, baynahum dhexdooda iska dhex galay, humma laa yajiduu, intaa kadibna ayna helin, fii anfusihim, nafafyaalkooda fiigooda, xarajan, wax cidhiidhiya, xarajkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, qadayta aada xugmisay, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi ay ka hoggaansamaan. Walow annaa annaku katabnaa haddaan ku waajibin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu laaya anfusakum, nafafyaalkiina laaya, aw ikhrujuu baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu amarkaa ma sameeyeen ilaa qaliilun wax yar mooyaane oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday. Walow annahum iyagu facaluu haddii ay samayn lahaayeen maa shayga yuucaduuna lagu waanin bihi maaga, lakaana ficilkaasi wuxuu ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga, oo wa ashadda u adayg badan tahbiitan xagga ku sugnaanta oo cala alxaqi xaqa dushiisa lagu sugnaado. Allah wuxuu leeyahay haddii aan toobadooda ka dhigi lahayn islaaya, ama haddaan toobadooda ka dhigi lahayn guryihiinna ka baxa oo ka taga guryihiinna, arrinta ayaa samayn lahaa. Dadka hadda laga layahay war Ilaahay dembi dhaaf weydiista bes. Bal masalada u fiirso. Ummadihii hore waynu soo marnay, soo ma ahayn? Ilaahay inuuba reer Banu Israa'iil towbadooda uu ka dhigayba inay islaayaan, soo ma ahayn? Markay dibigii caabudeen waxaa la yidhi towbada waxay idinkaga xidhan tahay inaad islaysaan ay idinkaga xidhan tahay. Markaasay kuwii dibiga aan caabudin kuwii dibiga caabuday bay muf ka dhigeen oo ay laayeen. Ilahay baa haddana dhammaantood u wada naxariistay oo ka wada tooba aqbalay. Alla marka wuxuu leeyahay haddaan ku waajibin lahayn kuwan hadda istikfaar laga layahay, istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiista kuwan laga layahay, Haddaan ku waajibin lahayn islaaya oo towbadooda aan ka dhigi lahayn inay islaayaan, ama towbadooda aan ka dhigi lahayn guryahooda inay bannaanka uga baxaan oo guryahooda ka tagaan, aan saa toobadooda ka dhigi lahayn, arrinkaa in yarun baa samayn lahayd. Abubakar iyo Cumar iyo dee dadki Ilaahay uu doortay, dadki Ilaahay uu doortay ee xaqu meel alla meeshuu galay la galay, kuwa unbaa samayn lahaa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Waxa lagu waanin ee lagu wacdin hadday samayn lahaayeenna way u khayr badnaan lahayd, xaqa ku sugnaantiisana saasaa u adkaan badnaan lahayd, ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Walow annaa anaku katabnaa haddaan ku waajibin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiina laaya, aw ikhrujuu ama ka baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa, maa facaluuhu amarkaa ma sameeyeen ilaa qaliilun wax yar mooyaane e oo minhum iyaga xaggooda ka ahaaday. Walow annahum iyagu facaluu haddii ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu waanin bihi maaga, lakaana wuxuu ahaan lahaa ficilkaasi khayran mid u khayr badan lahum iyaga, oo wa ashadda u adayg badan tahbiitan xagga sugnaanta oo xaqa lagu sugnaanayo. Wa idan markaas la aataynaa waxaan siin lahayn hum iyaga min ladunnaa agtanada waxaan ka siin lahayn ajran baan ka siin lahayn, ajarkaasoo cadiiman weyn. Wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn siraadan jid baan ku hanuunin lahayn, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Masalada u fiirso. Alla wuxuu leeyahay haddii ay dadku waxa la farayo, waxa lagu waanin, waxa lagu wacdin, waxa la farayo dadku hadday samayn lahaayeen, agtanada waxaan ka siin lahayn ajir weyn baan ka siin lahayn, jid mustaqiimana waxaa weeye waan ku hanuunin lahayn, ayuu Alla subxana wa tacaala. Jid mustaqiima meel kale ha ka raadinin. Jidka mustaqiimkaa waa inaad kitaabullah wa sunnatu rasuul waa inaad ku dhaqanto. Jidka mustaqiimka ah, alkitaab wa sunna, labadaa markaad ku dhaqanto jid mustaqiima ayaad haysaa, jid mustaqiima ayaad haysaa. Barada u fiirso. Wa idan markaa la aataynaa waxaan siin lahayn hum iyaga min ladunnaa agtanada waxaan ka siin lahayn ajran baan ka siin lahayn, ajarkaasoo cadiiman weyn. Wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn, wala hadaynaa waxaan ku hanuunin lahayn hum iyaga siraadan jid baan ku hanuunin lahayn, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Waman yudic illaaha ilaahay qofkii adeeca, warasuula nebi Muxamedna adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda ayay ahaadeen ancama allaahu ilaahay uu u nicmeeyey calayhim dushooda uu u nicmeeyey, oo min annabiyiina nabiyada xaggooda ka ahaaday, waasidiiqiina sidiiqiinta xaggooda ka ahaaday, washuhadaa'i shuhadada xaggooda ka ahaaday, wasaalixiina kuwan wan wanaagsan xaggooda ka ahaaday. Waxasuna ulaa'ika kuwaasaa wanaagsanaaday rafiiqan min jihati rafiiq, wax lala rafiiqa kuwaasaa ugu fiican ugu wanaagsan. Aayaddu sababu nuzuul bay lahay. Ninkii lagu magacaabi jiray Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baa xoreeyey Thawbaankaas. Nabiga ayuu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, kama uusan adkaysan jirin wax yar inuu nabiga waayo. Raaxada ugu badan iyo taladudka ugu badan ee Thawbaan uu qabo waxay ahayd inuu nabiga wejigiisa arko bes, intaasay ahayd. Waxaa qalbigiisa waxbaa kusoo dhacay, waxaa qalbigiisa kusoo dhacay, war adduunyada haddii laga baxo aakhara la tago, horta jannada inaad gelaysaan iyo in kale Ilahay baa ku shaqa leh. Nabi Muxamed laakiin isagu waa jannada ayuu gelayaa, waa macsuum, jannada ayuu gelayaa. Taasi waa arrin meesha taalluu yidhi. Waxaa kaloo arrin meesha yaalla ah, haddiiba Ilaahay uu idiin naxariisto oo Ilaahay jannadiisa uu idin geliyo, Nabi Muxamed ku darajo ma tihidin. Nabi Muxamed xidigahaasu tegaya, Idinkuna waxaa laga yaabaa meel dhaxa inaad ku joogsataan. Nabi Muxamed marka seed aakhara ku arkaysaan? Taasaa qalbigiisa kusoo laalaabatay ilaa markii dambe nabiga uga yimaado calayhi salaatu wasalaam oo arrintii uga sheego oo u yidhahdo: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka baqayaa aakhara haddii la tago inaan ku arki weyno. Maxaa yeelay jannada haddaan geliba weyno iyada waan halaagsanay, xagga iska dhig," buu yidhi. "Haddaan jannada geliba weyno iyada waan halaagsanay, xagga iska dhig. Haddii aan kee jannada aan gallo, kugu derajo ma nihin adiga. Seen marka nabiga Ilaahayow, yani maarata arrintaa welwelkaasaan qabaa," buu yidhi. Ilaahay baa aayadda soo dejiyey subxana wa tacaala. Qofkii adeeca Nabi Maxamed, qofkii Ilaahay adeeca, Nebi Muxamedna adeeca, wuxuu ahaanhayaa dadka Ilaahay u nicmeeye macoodu ahaanhayaa. Oo dadka Ilahay nicmeye waa kuwe? Waa ambiyada Ilaahay, sidiiqiinta. Waa sidiiq waxaa laga wadaa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sida ay tahay u qaatay. Yacni ereyga sidiiq dadku isku mid ma ah. Dadka qaarkood waxaa weeye iimaankoodu waa iska dhexdhexaad, dadka qaarkoodna diinta si buuxda ayay u galeen oy u qaateen. Sidiiqiintu marka waa kuwaas. Shuhadaduna waa dadka Ilaahay dartii u shahiiday. Saalixiintu waa dadka wanaagsan, dadka macoodu ahaanaya ayuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Marka aayadda sababkeedu noocaasu ahaa. Waman yutic illaha, Ilaahay qofkii adeeca, warasuula, Nebi Muxamedna adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda ayay ahaadeen ancama allaahu alla uu u nicmeeyey calayhim dushooda, oo min annabiyiina nabiyada xaggooda ka ahaaday, waasidiiqiina sidiiqiinta xaggooda ka ahaaday, washuhadaa shuhadada xaggooda ka ahaaday, iyo wasaalixiina kuwii fiicfiicnaa. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan xagga rafiiqnimada. Daalika kaagaasina alfadlu fadli weey, xaala kownihi fadligaasi min Allahi ilahay xaggiisa uu ka ahaaday. Wa kafaa billaahi Ilaahay baana ku filan caliiman min jihati cilmi. Ilaahay baa wax kasta ugu filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa caliim, wax walba isagaa ku cilmile, wax walba isagaa og Ilahay subxana wa tacaala. Yani qofku waxa uu mudanayo bal u fiirso, caliim, qofku waxa uu mudanayo, inuu cadaab mudan, inuu janno mudan, inuu cadho Ilaahay mudan, inuu ridaha Ilaahay helayo, wax walba Ilahay baa ku cilmi leh subxana wa tacaala. Jamiil. Dalika kaagaas alfadlu fadli weeye, xaala kownihi fadligu min Allahi ilahay xaggiisa u ka ahaaday. In dadkaa lala saaxiibo oo dadka macooda la noqdaay waa fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi Ilaahay baana ku filan caliiman min jihati ogaal, oo qofka Ilaahay jannadiisa geli iyo qofka jannada aan gelaynin, qofka cadhada Ilaahay helaya iyo qofka ridaha Ilaahay helaya, Ilahay baa ku cilmi leh. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyeyow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata, fanfiruu baxa hubaatin xaal aad tihiin koox koox, aw infiruu baxa jamiican xaal aad tihiin kuwa dhan oo aan kala hadhaynin. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, dadka iimaanka lahow, digtoonidiina qaata, gaalada ka digtoonaada. Makri iyo dhagar bay idinla daba taagnaanhayaan, iska ilaaliya, ka digtoonaada, u diyaar garooba idinka oo koox kooxa baxa oo jihaadka u baxa, ama idinkoo wada dhan oon kala hadhinba jihaadka u baxa oo gaalada iska celiya. Ilaan qofka ibnu aadamka ah haddii aada iska celinin ooda yac iska dhihin, wuu kugu tubanayaa. Ilaahay baa marka wuxuu lehay digtoonidiina qaata dadka iimaanka lahow, idinkoo koox kooxa baxa ama idinkoo wada dhan baxa ayuu ilahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyow, Khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa, hubaatin xaal aad tihiin koox koox, aw infiruu baxa jamiican xaal aad tihiin kuwa dhan. Wa ina minkum idinka ayay idinka mid ahaa, yuu idinka mid ahaaday, laman qof layubadi'anna cuslaan oo jihaadka ka hadhi. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiiba hadday idin asiibto, qaala wuxuu dhahayaa qad ancama allaahu allaa nicmeeyey calaya aniga dushayda, id waqti buu ii nicmeeyey lam akun aana ahaanin macahum iyaga macooda shahiidan mid xaadiray. Bal hadda u fiirso, kaan lam takun waaba iyadoo ina ahaanin baynakum idinka baynkiina iyo wa baynahu isaga baynkiisa mawadatun wax kalkacalaba waa iyadoon dhexdiinuusan ahaanin. Macnaha ayadda aad ugu fiirso, wax yaroo isdabamara laisdabamarin baa ku jira xagga macnaha isla socodka aayadda. Alla wuxuu leeyahay wa ina minkum idinka ayuu idinka mid ahaaday laman qof layubadi'anna cuslaan oo daahi oo jihaadka ka cuslaan, waa munaafiqe. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun balaaya hadday idin asiibto oo muslimiinta wax la gaadhsiiyo, qaala mankaasi wuxuu dhahayaa qad ancama allaahu ilaahay baa nicmeeyey calaya aniga dushaydu ilaahay u nicmeeyey, id waqti buuna alla ii nicmeeyey lam akun aana ahaanin shahiidan mid xaadiray macahum iyaga macooda. Kaan lam takun marka uu saa leeyahay, kaan lam takun waaba iyadoo ayna ahaanin baynakum idinka baynkiina iyo wa baynahu isaga baynkiisa mawadatun wax kalgacala. Walain asaabakum haddii uu asiibo, walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun fadli, fadligaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, layaquulanna wuxuu dhahayaa yaa laytanii shallayta e kuntu maxaanu ahaan waayey macahum iyaga macooda oo fa afuuza aan liibaano fawzan liibaan, liibaantaasoo cadiiman weyn. Anigi munaafiqa dhaqankiisa saasa, muslimiinta markuu dhib soo gaadho ilahay baa iga reebay buu dhihi. Waa la duulay, muslimiintu way duuleen, waa la duulay, wuxuu dhihi ilaahay baa iga reebay. Muslimiintii way duuleen, wax ma soo gaadhin, haniimaa la soo helay, wuxuu dhahayaa tallaaya maxaan u raaci waayey. Waa inta ayadu waxay ka hadlayso, waa dhaqanka munaafiqa wey. Waa munaafiq isagu, qalbigiisa wax iimaana kuma jiro, ilaahay u dhowow iyo ilaahay u taqarub midna qalbigiisa kuma jiro, waa adduunye raadis wixiisu. Haddii markaa Nebi Muxamed iyo saxaabadu hadday musiiba gaadho, ilaahay baa kuwa iga reebay buu dhihi, haddaan raaci lahaa soo dhibkaa ima soo gaadheen. Hadday soo guulaystaanna wuxuu dhahayaa war maxaa iga reebay, haniimadan iyo waxaan la wato ayaan soo heli lahaay. Ilaan isaga ujeedadiisu waa intaa un, wax kale ma laha. Wa ina minkum idinka ayuu idinka mid ahaaday laman qof layubadi'anna cuslaan oo cuslaan oo jihaadka ka cuslaan. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiiba hadday idin asiibto, qaala wuxuu dhahayaa qad ancama allaahu alla wuu nicmeeyey calaya aniga dushaydu ilaahay ii nicmeeyey, id waqti buuna ilaahay ii nicmeeyey lam akun aana ahaanin shahiidan mid xaadiray macahum iyaga macooda xaadiray. Kaan lam takun waaba iyada oo ayna ahaanin baynakum idinka baynkiina iyo wa baynahu isaga baynkiisa mawadatun wax kalkacala. Walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun fadli hadduu idin asiibo fadligaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, layaquulanna wuxuu dhihi oo wuxuu dhihi yaa laytanii talla'aye kuntu maxaan u ahaan waaye macahum iyaga macooda oo fa afuuza aan liibaano fawzan liibaan, liibaantaasoo cadiiman weyn. Wallahu aclam.